Wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah ciidamada Danab oo salaada ciidda ku oogay jiidda hore ee dagaalka iyo guusha qaranka. Xogta diyaarad casri ah oo markii ugu horreysay ay heleen ciidamada Gorgor. Nin Soomaali ah oo noqday amiirka guud ee ISIS iyo warbixin cusub oo kasoo baxday. Markab ku degay xeebaha Jabuuti kadib markii uu haleelay gantaal ay soo rideen Xuutiyiinta Yemen. Iyo 8 askari oo Israa'iiliyiin ah oo lagu dilay Rafax kadib markii la qarxiyay gaarigooda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena Rays TV. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal warka Rays TV. Aynu ku bilownay ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaan guutada 16aad ayaa maanta waxa ay salaada ciidda ku ogeen jiidda hore ee hawdka. Ciidankan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa hawdka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta ku ciiday halkaasi oo ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Bartamaha sanadkii hore ee 2023-ka ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood, iyadoo sidoo kalena ay la wareegeen deegaano hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Marar badan ayay Al-Shabaab ciidamada dowladda kusoo weerareen Ruunirgood oo ah degmo istiraatiiji ah, waxaana hadda socda guluf culus oo la doonayo in aaggaas looga nadiifiyo kooxda. Kooxda ayaa degmada iyo deegaanada ku teedsan aada u jecel, maadaama ay yihiin dhul hawd ah oo ay gabaad ka dhigan karto, waxaana marar badan oo ay isku dayeen in ay dib u qabsadaan taasi ay kusoo dhammaatay fashil. Markana dhowaan ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ee Gorgor ayaa shaaciyey in ay heleen markii ugu horreysay diyaarad nooca daroonka ah ee aan duuliyaha lahayn oo lagu magacaabo Togan. War qoraal ah oo lagu shaaciyey barta Facebook ay ku leeyihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo ay ka wada mid yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee kumaandooska ah ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradan ay soo saartay xarunta Defense Technologies Engineering and Trade ee dalka Turkiga. Diyaaradan ayaa la tilmaamay in ay ka caawin doonto ciidamada helidda xogaha dahsoon ee muhiimka u ah howlgallada dhanka sirdoonka. UAS Togan waxa ay leedahay nidaam kontarool duulimaad oo gaar u ah oo lagu talagalay sahminta heerka taatikada, ilaalinta iyo howlgallada sirdoonka, ayaa lagu yiri waraalka lagu baahiyey barta Facebook ee ciidamada Danab oo Special Force. Sidoo kale diyaaradda la siiyey ciidamada Soomaaliya ayaa warbixinta lagu sheegay inay ogaan karto waxyaabaha aanay awood u lahayn inay ogaadaan diyaaradaha kale ee aan duuliyaha lahayn. Tijaabooyin dhanka howlgallada ah oo lagu sameeyey ayaa la ogaaday in xilliyada habeenkii iyo maalintii ay iskugu mid tahay, isku midna u shaqeyso marka ay timaado xagga aragtida iyo helidda wax qarsoon. Diyaaradaha ay horey u haysteen ciidamada dowladda oo ah kuwa aan duuliyo lahayn ayaa la sheegay in diyaaradan ay kaga duwan tahay oo ay keliya dhanka masaafada ay gaarayso iyo inta kilomitir oo ay socon karto ama ay hawada ku jiri karto. Dhinaca kalena ciidamada Mareykanka ayay suurtagal tahay in ay dileen hogaamiyihii guud ee kooxda Daacish ee caalamka, Cabduqaadir Muumin, sida lagu sheegay warbixin cusub. Cabduqaadir Muumin ayaa ahaa bartilmaameedka duqeyn uu Mareykanka 31-kii May ka fuliyey meel 50 mayl koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso, sida saddex sargaal oo Mareykan ah ay u sheegeen NBC News. Weerarkaas ayaa waxaa lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsanaa Daacish, sida la sheegay bayaan xilligaas kasoo baxay Africomna lagu shaaciyey. Si kastaba saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in weli aysan go-aamin in Muumin uu ka mid yahay kuwa lagu dilay howlgalkan. Muumin ayay Mareykanku si shaacsan u sheegin inuu yahay madaxa Daacish ee Soomaaliya, hase yeeshee laba sargaal oo Mareykan ah ayaa hadda shaaca ka qaaday in uu si hoose ugu gudbay xilka hogaamiyaha guud ee Daacish ee caalamka oo dhan sanadkii tegay. Amiirkii Daacish ee isaga xilka kaga horreeyey, Abu al-Xasan al-Haashimi al Qureyshi.
Ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Suuriya bishii Nofembar sanadkii 2022. Daacish ayaa waxa ay Soomaaliya ku leedahay 100 ilaa 200 oo mintidiin ah oo badankooda ku sugan waqooyi bari, gaar ahaan gobolka Bari. Hase yeeshee, waxaa jira kooxo kale oo ku fidsan qaaradda Africa oo ay ku jiraan dalalka Libiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Mozambique. Markana akhbaaraadka kale, markabka xamuulka qaada ee magaciisa lagu soo gaabiyo M/V Verbena oo laga leeyahay Ukraine ayaa lagu soo waramayaa inuu ku degay xeebaha dalka Jabuuti, waxaana laga daadgurayay shaqaalihii saarnaa kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay markabkan ku dhufteen laba gantaal oo balaastig ah, iyadoo markabkan uu noqonayo midkii labaad ee burbur xoog leh ay gaarsiiyeen Xuutiyiinta markii ay sidan oo kale gantaalo ugu dhufteen markabka M/V Totor oo uu ka babanayo calanka Liberia iyo Griiga, kaas oo sidoo kalena lagu qasbanaaday in laga dejiyo shaqaalihii saarnaa oo laga daadgureeyo. Xuutiyiinta ayaa hadda u muuqda in ay sare u qaadeen awoodda gantaaladooda, waxa ayna ku dhow yihiin tan iyo November in ay isku mar dejiyaan laba markab, taasi oo ka dhigaysa tan iyo howlgalkooda markabkii saddexaad oo ay quusiyaan gantaalada Xuutiyiinta. Ugu dambeyntiina, sideed askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay qarax ka dhacay koonfurta Gaza Sabtidii, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Shilkii ugu dhimashada badnaa ee ciidanka sare ku dhaca dagaalka tan iyo bishii Janaayo. Askarta ayaa saarnaa gaari gaashaaman oo uu haleelay qarax weyn, kaas oo sida lagu sheegay baaritaan hordhac ah lagu qarxiyey waxyaabaha qarxa oo farsamaysan. Dhacdadan ayaa dhacday intii lagu guda jiray howlgal ka dhacay xaafadda Tal al Sultan ee Rafax oo toddobaadyadii lasoo dhaafay bartilmaameed u ahayd ciidamada Israel. Goor sii horreysay, garabka hubeysan ee Xamaas ayaa sheegay inay gantaal ku rideen gaari gaashaaman kadib markii ay weerar gaadmaha ku sameeyeen. Askartan ayaa kasoo laabtay howlgal habeen hore ka dhacay xaafadda Tal al Sultan ee magaalada Rafax abbaara 5tii qadar 15 daqiiqa xilliga maxalliga ah ama 3:15 PST markii gaarigooda gaashaaman uu qaraxa haleelayay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Rays TV waa inaga intaan warkankiisa xig ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.